Reer Xamar waxay ku xun yihiin hadal kasta meel waqooyi oo dhaa qosol oo noqonaya.
Oh my God, wuu imaade mama ka saate. Halis, finally, finally waa la keenay. Here, here. Allah baayo madaxiiga shamiye ma ujeedin. Kaale, kaale, kaale.
Madaxa qofka kaa shumiye.
Madaxa haddii kaa taabtaan waxaa waa sharaf korkaaga waaye. Sharafta meesha
Soo jeeso markaa.
Boobu ii furale.
Hadda kor tegeynaa, socod wanaagsan.
Waxaanoo dad ah soo dhoweynta soo gaareen, fiiri.
Meelaa loo wadaa saaxiib leeyahay geyn maayo way way dayra noqon maayo fiicnaydiyo.
السلام عليكم، السلام عليكم. Maanta halka waxaan u joognaa soo dhaweynta fanaankeena weyn, Ilaahay baa weyne, Maxamed Cumar Saalax, Maxamed Maame, oo Maleeshiya nagala qayb geli doona xafladda dabaaldega 18-ka May iyo sidoo kalena ciidda isaaran. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan inta qof ay kasoo qayb gashay soo dhaweynta fanaankeena. Waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Kolley fanaanku daalan yahay, waqti badan ka cuni mayno. Halka waxaan ugu talagalay inaanu shaacino.
Oo ka yara xishoonayso. Laakiin intaan anigu hadalkay u galin, waxaan rabaa inaan tijaabiyo dadka halkan joogo. Maxamed Maame ma yaqaaniin mise ma yaqaaniin? Ma bilaaba tijaabadeeda meeshaan. Lilgeeri halkayda marmarin haye. Waa kaa, taa waxay caddeen u tahay celebrity legend, fanaankeena weyn Maxamed Maame, inuu magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya yimid. Maamaa yimid Maleeshiya, marti aad u fara badan oo maamuus badan, mudanayaal iyo marwe isugu jirana haye way marxabeeyeen. Maxaa dhiman? Sacabkaa loogu dhuftay. Marka koowaad maanu halkaan imaanayo, dhowr jeer horoo yimid. Waa mininkaa waa dhaha haddii aan sambuuska waaya waa mahadsantihiin gabdhaha.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu dhammaanteen maanta halkan isugu nimiday inaynu soo dhaweyno fanaankeena weyn Maxamed Maame.
Maxamed Maame oo waxaan arkaya muuqaalkan maanta baraha bulshada aada iskula wareegaya kadib bahdilkii loo geystay ninkii Saalax Sanaag ahaa shalayto, meherkii ka dhacay gebi ahaanbo gelgilay waxaa weeye Somaliland gudaheeda aan dhihi karaa iyo weliba Hargeyso, qof walboo joogto ee markhaati ka ahayd wiilkii hebelka muxuu ahaa, Gacaye mu aha mise muxuu ahaa Gacaliye, ma aqaane, fanaanka ii sheeg, Cabdiqafaar mu aha mise Cabdiqaadir, fanaankii waxaa weye meherkiisu ka dhacay ee waxaa weye caasimadda Somaliland kadib markii lagu bahdilay ninkii Saalax Sanaag ahaa. Waxaan arkaya muuqaalkan oo ahaa muuqaal hore in dib loo soo qufayay oo weliba lagu taagereynayay Saalax Sanaag iyo sidoo kale ninka haddeertaan microfonka ugu dambeeya hadlayay aad arkayseen ee Saxaaf ah. Saxaaf ayaa waxaa la leeyahay waxa uu gebi ahaanba bahdilay oo ilaa haddeertaan Maxamed Maami maskaxdiisa ka fuqilaa markii uu yidhi hadalka keliya uu yidhi ee la wadwadaa wuxuu yahay Saxaaf hadalka uu yidhi ee ah Maxamed Maami horta ma taqaanaan horta qofku uu yahay Maxamed Maami, ma la yaqaanaa? Su-aashaas ayaa waxaad arkaysaa Maxamed Maami xitaa inuusan ku farxin soo dhaweynta, dhoola caddaynaynin, uu yahay nin isaga gebi ahaanbo yacni aada u malaysay dad uusan ku faraxsan inay soo dhaweeyeen, dadkii uu rabay inay soo dhaweeyaan inaysan u imaaninba. Waxaad ka garan kartaa marka in Maxamed Maami laftirkiisa hadalka isaga ah inuu meel ka yani waxaa weye meel kaga dhac inuu yani gebi ahaanba isaga laftirkiisa uu u diray isla markii uu qaatay. Haddaba marka Saalax Sanaag wixii yani ku dhacay shalay iyo muuqaalkan maxaa iska quseeyo?
Waxaan arkayay Saalax Sanaag oo Soomaalidii meel walbo ay joogto ay madaxa saaranayso, laleeyahay igaarka igaarkeeni waay, war wiilka waa wiilkeeni, war kama kaftano. Saalax waa ninka keliya ee maanta Soomaali meel walbo ay joogto yani waxa wey ku wada faanta wey. Waa ninka keliya ee Soomaalinimada wax la yidhahdo, ereyga Soomaalinimo meel walba u tag yani loogu soo dhaweynayo inuu yahay wiil Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, fanaan qaran inuu loo soo dhaweynayo, inuusan ahayn fanaan qabiil ninka loo soo dhaweynayo. Haddii meeshaa lagu xumeeyey, annagana waxaan doonaynaa inaan sumcadil iyo waxaa weeye wejigabaxnimadii kuwa qaar ay meelo qaar kala kulmeen inaan dib usoo yani qofnaa rabnaa. Haddaba marka waxaad dareemi kartaa in Saalax Sanaag uu leeyahay dad fara badan oo taageersan oo weliba leh war annaga Saalax Sanaag kama kaftanno, waayo Saalax Sanaag waa nin aanan ahayn ehlu qabiil, isagoo maanta awoodo inuu Laascaanood ka dego, isagoo maanta awoodo inuu Garow ka dego, isagoo ilma adeeradii waxa weye intuu u tago ay u marxabeyn karaan, soo dhaweyn karaan, yani guri guri ugu qaalisan la dejin karo, waxa weeye martisoorka yani midka ugu wanaagsan loo samayn karo, oo weliba loo wada dhoola cadina loo faraxsan yahay, uusan hal habeen kala kulmeynin weji xumo. Ayaa waxaad arkaysaan inuu fanaan qabiil iyo fanaan yani waxa weye gebi ahaanba hayaacda inuusan wax ku garanaysaa inuu intuu ka degay Hargeyso uu welibu halkii uu kasoo hanaqaaday uu leeyahay halkaanaan aniga aqaanaa, meel kale ma aqaano, halkaanaanay ugu baxdaa, fanaan qabiilna mihi, fanaan qaran baa ahay, Soomaali baan udhexeeya, nin neutral baan ahay, nin yacni gebi ahaanba maanta ay dadka qaar ku dhegdhegaanna ma ihi, waa iskaala weynahay. Haddaba Saalax Sanaagii sidaa aragtay sameeyey ee waxa aragtay sameeyey, waxaa yacni marada ka riday oo gebi ahaanba shalay weji xumo waxaad u malaysaa gebi ahaanba inuu kala duldhaco sumcadda, weliba inuu ka dila rabay ninkii ahaa Cali Zaki. Cali Zaki oo aad arkayseen xitaa Saalax Sanaagi asaga in isku keenan rabay gebi ahaanba waxaa weeye labada fanaan isqabadsiiyo meeshay iska hayaan iyo weliba yani halka maanta la isdhihi karo wuu u badan yahay fanaankan halkaasay iska hayaan labada fanaan, yani xitaa ugu diiday Cali Zaki in la furfuro. Fanaaniintii kasoo qayb gashay, abwaanadii, dadka waxgaradkaha, caamihii, culamo, waxaa la isku degay bal labadan fanaan in la isku keeno. Laakiin Cali Zaki oo fanaan qabiil ah oo fanaan aanan ahayn dhaafsasan dhaaf yani waxa weye xitaa aanan gaarsiisanin waxa weye gobollada qaar kamid a maanta yani waxa weeye ee Somaliland kamid ah aanan gaarsiisanin, ayaa waxaad arkaysaa inuu la xifaaltamayo fanaankan sidaa aragtay qarannimada yani waxa weeye qarannimo darteed yani loo wato ayuu macnaha la xifaaltamaya oo weliba meelaha qaar kala duldhacaya. Horta Saalax Sanaag iyo Cali Zaki waa labaad isla soo jabtay, isla soo hanaqaaday, fankooda hal meel kasoo bilowday. Waa laba fanaano waxaa weye lijamiin ah oo maanta yani qofba qofka kale yani waxaa weye booska uu taagan yahay ay isgaran karaan. Laakiin Saalax Sanaag waxaad garan kartaa inuu yahay nin gebi ahaanbo Soomaalidoo dhan hadda yani waxaa weye waa ninkii ku guuleystay muxuu ahaa best Somali yani waxaa weye artist yani waxaa weye entertainer yani 2025 iyo 2024 oo dhan, yani ilaa iyo 2025 kan ninka ku guuleystu ahaa. Haddaba marka waxaad garan kartaa Saalax Sanaag inuusan tartan kula jirin ciyaalka xaafadaha ka heeso, ciyaalka meelaha ka qalqeyliyo, ciyaalka soo dhawayntooda xitaa lagu bahdilayo, inuusan gebi ahaan waxaad dareemi kartaa inuusan u ahayn mid u daba fadhiyo raaligelin iyo yani waxaa weeye in saamaxaad wax la yidhahdo in xaggooda uu keeno. War Saalax Sanaag waxaan leenahay waa nin tagay oo tallaabsaday, weliba dunida la tartamaye. Waa ninka yani waxaa weye kasoo kala muuqday fanaaniinta aadka waaweyn ee da-da yar ee hadda yartaan waxaa weeye Afrika aadka looga taageero, qaar kamid a aad taqaaniin Rayvanny iyo sidoo kale Mbosso Khan, iyo waxaad arkaysa Diamond Platin muxuu ah Platnumz iyo isha kii kale muxuu ah asagana ka socday Tanzania ka socday, isagana magaciisa hadda ma xasuuste, Inyaga midka qaada asagana muxuu ahaa. Fanaaniintaas unoo kasoo kala muuqday. Ninkan waa fanaan tagay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaa weye ninkan inaad marada oga fuuqdaan ilahay adin garati. Muuqaalka intaan kusoo afeeraya, intaan muuqaalka midka xigaa kulmi doona, muuqaalka la garay subscribe noo saar oo weliba gabi ahaan nagu soo biirada cusubtiin. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa kuley muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.